Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa inay gacanta hogaamiyaha Jubbaland ka saarto degmada Doolow ee gobolka Gedo, xilli ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan ay ku dhawaaqeen inay ka baxeen garabka hogaamiyaha Jubbaland. Khilaafka Lafta Gareen iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka u soo baxay xilli Villa Soomaaliya ay doonayso inay xilka ka tuurto, iyo Lafta Gareen oo difaac adag xirtay. Qorshaha doorashada qof iyo codka ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonaya inuu dalka qabto oo caqabado culus wajahaysa, xilli beesha caalamka ee ku sugan Xalane ay si adag u gacan seereen qorshahan. Iyo Maraykanka oo soo saaray amar la xiriira xiisada cusub ee ka dhex qaraxday Masar iyo Itoobiya ee ku aadan biyo xireenka Abaay ee Itoobiya ka dhisatay webiga Niil. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogta ah ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xiisada ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyadoona weli halkaasi ay isku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya wafdi culus oo isugu jira saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo NISA oo Arbacadii gaaray degmada Doolow ee qeybta Itoobiya, halkaas oo la sheegay inay ka bilaabeen dhaqaaqyo culus si markaasi ay gacanta ciidamada Jubbaland uga saaraan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Saraakiishan oo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa gaaray qeybta Doolow Itoobiya ay maamusho, waxaana hogaaminayay taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Khaalid, waxaana la sheegay in markiiba ay bilaabeen dhaqaaqyo culus oo si weyn looga dareemay gobolkaasi. Dhaqaaqyadan ayaa yimid kadib markii la sheegay in Jenaraal Khaalid uu si weyn uga carooday kadib markii mid ka mid a diyaaradaha siday oo doonaysa inay ku degto degmada Doolow ay xabadeeyeen ciidamada Jubbaland, islamarkaana uu halkaasi ku sugtay, isagoona ka gudbay xuduudda kana dega degmada Doolow Cadow qaybta Itoobiya ay maamusho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya wafdiga taliyahan oo ay la socdeen saraakiil sare oo ka tirsan NISA, islamarkaana aada ugu dhow taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Warar hordhac oo laga helayo saraakiisha halkaasi gaaray ayaa waxay intaas kusii darayaan inay bilaabeen kulamo xoogan oo ay la yeelanayaan saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow, waxayna kala hadlayaan ammaanka guud ee nabadda gobolka Gedo iyo sidoo kale sidii la isaga kaashan lahaa nabadeynta gobolkaasi. Xogaha ayaa sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee halkaasi gaaray ay kala hadleen ciidamada Itoobiya inaysan ku dhex milmin xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay ka taagan degmadaasi. Waxaana la sheegay in Itoobiyaanka halkaasi ku sugan ay aqbaleen inaysan garab istaagi doonin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo la aaminsan yahay inay ku hayaan degmadaasi, iyagoona sidoo kale saameyn xoogan ku leh gobolka Gedo. Wararku sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay saraakiisha halkaasi u geysay ay yihiin inay ciidamo dheeraada ku daabusho magaaladaasi oo ay joogaan ciidamada Jubbaland iyo maamul taabacsan Axmedoobe, taasi oo mar kale soo celin karta xiise dagaal oo ka dhex qaraxda labada dhinac. Xaaladda ayaana kacsan, waxaana dhaaqyo ciidan iyo kuwo siyaasadeed laga dareemaya qaybo ka mid a gobolka Gedo, iyadoona mar kale ay isku wajahayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmedoobe. Doolow ayaa hadda noqotay furinta dagaal cusub oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee Axmedoobe, iyadoona sidoo kale ciidamada Itoobiya ay gacanta ku hayaan goobo muhiima oo ay sheegeen in halkaasi ay ka difaacaan ammaanka guud ee Itoobiya. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid daba socda safarkii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi uu kula kulmay ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waxayna ka wada hadleen xiisada ka taagan gobolka Gedo ee u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Si kastaba haatee, dhaaqyadan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay maamul cusub kala samaynayso gobolka Gedo, taasi oo haysata sharciyadda islamarkaana meesha ka saaraysa maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Dhinaca kale, ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa dhinacooda bilaabay dhaaqyo culus, waxa ayna roondooyin ku wadaan, sida ay muujinayaan muuqaalo uu baahiyey telefishinka Jubbaland, wadooyinka degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyagoona sheegay in cid kasta oo ku xadgudubtay ammaanka degmada Doolow ay tallaabo ka qaadi doonaan. Degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa gacanta ku haya inta badan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Itoobiya, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya looga soo saaray horay dagaalo ka dhacay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, xilligaas oo ciidamada Itoobiya ay ku garabsiiyeen hogaamiyaha Jubbaland inuu markaasi la wareego degmada qadiimiga ah Doolow. Dhinaca kale, warar dhaca waxay intaas kusii darayaan in dowladda markaasi dhinaca kale warar dhaca waxay intaas kusii darayaan in maamulka Jubbaland uu ciidamadii ugu badnaa oo ay ka mid yihiin guutooyinka Birjeex iyo sidoo kale ciidamo cusub oo ka tirsan daraawiista Jubbaland ku daabulay degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoona diyaarado lagaga soo qaaday markaasi magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Si kastaba haatee, xiisada gobolka Gedo ayaa cirka isku shareertay, iyadoona cabsi xoogan laga qabo dagaal ka dhex qarxa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoona maamulka Jubbaland uu wakhti kasta gelinayo sidii uu markaasi ugu hortegi lahaa qorshe kasta oo Villa Soomaaliya ay maamul markaasi u hirgelin karto degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa dhegeystayaal qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyay oo halkan si joogta ah ugu soo gudbino. Doorashada markaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu dal ka qabtay qof iyo codka ayaa wajahaysa caqabado waaweyn, kuwaasi oo qasbi kara in guud ahaanba Villa Soomaaliya ay ka tanaashuso doorashadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay cadaadis xoogan kala kulmaysaa dhinacyada mucaaradka, beesha caalamka iyo sidoo kale dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya, waxayna ku qasbi kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tanaasulo markaasi doorashada qof iyo codka ay doonaya inuu dalka qabto. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxa ay dhexda uga jirta cadaadisyo xoogan oo kaga imaanaya xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane, iyadoona lagu wargeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dalka doorasho qof iyo cod ka qaban karin ilaa inta uu kala heshiinayo xubnaha samata bixinta qaranka ee ku sugan Muqdisho, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo khilaafkoodu uu gaaray meesha ugu xumayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u hartay wax yar, iyadoona la isku khilaafsan yahay arrimo markaasi ku aadan wax kubeddelka dastuurka iyo doorashooyinka iyo qaabka dalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cadaadiska ugu xooggan ayay Villa Soomaaliya kala kulmaysa xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ee uu hogaamiyo James Swan, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, waxaana horey Villa Soomaaliya guuldareysay dhaqaaqyo kala duwan oo ay doonaysa in guud ahaanba meesha ay uga saarto xubnaha markaasi beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane, iyadoona guud ahaanba dhaqaaqyadaasi ay guuldareyseen. Waxaana hadda Villa Soomaaliya ay la kulmaysay cadaadis xooggan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa wada dadaalo ballaaran oo uu doonayo inuu markaasi ku hagaajiyo qorshahan iyo sidii u hirgelin lahaa, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay waqtiga ugu badan gelinaysaa in doorasho qof iyo cod dalka ka dhacdo. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, taasi oo ku aadan doorashadii dhowaan ka dhacday xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Laftagareen ayaa waxay sidoo kale isku khilaafeen xubnaha baarlamaanka bulshada Afrika ku mateli doona Soomaaliya, waxaana la sheegay in Villa Soomaaliya ay diiday xildhibaano u watay markaasi Laftagareen, kuwaasi oo doonayay inay ku biiraan xubnahaasi. Doorashadan ayaa waxaa lagu doortay xildhibaanada Soomaaliya ku mateli doona baarlamaanka bulshada Afrika, waxaana la sheegay in horey looga heshiiyey xubnaha ku soo bixi doona, iyadoona Villa Soomaaliya ay soo saartay xubnihii markaasi ay wadatay, halka kuwii Laftagareen ay guuldareyseen. Waxaana la sheegay in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu si adag u horyimid qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnihii la soo xulay ee baarlamaanka bulshada Bariga Afrika ku mateli doona Soomaaliya ayaa waxa ay ahaayeen kuwo intooda badan bannaanka looga soo heshiiyey, waxaana horseeday xiisad culus oo ka dhex qaraxday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinaca Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ayaa kursiga la doonayay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cali Cabdinuur, waxaase tartan xooggan uu kala kulmay Abuukar Cabdi Cismaan Mardaadi oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi markaasi Villa Soomaaliya ay wadatay, iyadoona la sheegay in ugu dambeyn uu ku guuleystay ninkaasi. Waxaana la sheegay in arrintaasi si weyn uga cadhooday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Tartanka kursigan ayaa loo arkaa inuu bilow u yahay khilaaf hordhaca oo dhex mari kara dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo saf u noqonaya siyaasiyiin mucaarida oo uu Cabdicasiis Laftagareen si weyn dagaal ugula jiro. Cabdicasiis Laftagareen ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeynayaa inuu markaasi gabaad siiyey Xasan Eelaay oo ay si adag isku hayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana dhowr jeer hore u diiday inuu ka dugo magaalada Baydhabo, iyadoona dhinaca kale Laftagareen u arko ninkaasi mid halis ku ah maadaama uu yahay siyaasi u dhashay Baydhabo islamarkaana hubaysan. Doorashada ayaa sidoo kale waxa ay cabsi xoogan ku abuurtay dhinaca Laftagareen, waxaana arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Villa Soomaaliya ay dardar gelinayso qorshaha ay doonaysa inay xukun ku dhaafiso madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaana la sheegay in hadda tuhun xoogan uu soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo dareemay inuu bad siyaasadeed dhexda ka taagan yahay. Ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka ayaa war culus ka soo saartay khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Masar ee ku aadan biyo-xidheenka Gariidh ee Itoobiya ka dhisatay webiga Niil. La taliya sare oo ka tirsan madaxweynaha Maraykanka xafiiskiisa islamarkaana u qaabilsan arrimaha Afrika iyo Carabta in Washington ay go'aan nabadeed ka gaarayso muranka biyo-xidheenka Niil ee u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay qorshayaal ballaaran u dejisay iyo sidii lagu xallin lahaa qorshahaasi, sida uu u sheegay telefishinka Alcarabiya oo.
Oo uu la hadlay waxa uu tilmaamay in murankan uu yahay mid markaasi sababi kara dhibaato xoogan, isagoona sheegay in dhinaca Masar uu nolol iyo geeri u yahay. Masar iyo Suudaan iyo Itoobiya waxa ay isku haystaan biyo-xidheenka Abay ee Itoobiya dhisatay, waana arrin xaqiiqa ah. Masar ayaa ku tiirsan markaasi biyo-xidheenka, ayuu yidhi la taliyahan sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Biyo-xidheenka korontada laga dhalinayo ee fadhigiisu yahay webiga Niilka Buluuga biyo sheegtay inay ku qarqarisay in ka badan 4 bilyan oo doolarka Maraykanka, iyadoona inta badan ay ahayd lacag isku tasha oo Itoobiyaanku ay ku dhiseen. Waxauna markaasi kaydi karaa biyo dhan 74 bilyan oo mitir kuyuubig, iyadoona markaasi uu noqonayo mid ka mid a biyo-xidheennada ugu weyn markaasi Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda. Arrintan ayaa si cad waxay uga horyimid dowladaha Masar iyo sidoo kale markaasi Suudaan, waxayna Masar oo hadda markaasi ah xubinta keliya ee firfirqle, maadaama Suudaan gudaha ahayd uu dagaal isaga mashquulsan tahay, ay ku dhawaaqday inaysan aqbalaynin qorshaha Itoobiya markaasi ay ku dhisatay biyo-xidheenka, iyadoona sheegtay in beeraleyda dalka Masar oo inta badan ku tiirsan biyo-xidheenka Niil uu markaasi halis gelinayo noloshooda. Dowladda Masar, gaar ahaana madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, ayaa dhowaan hanjabaad adag u diray dowladda Itoobiya, isagoona sheegay in dowladda Masar aysan daciif ahayn, balse ay ixtiraamayso oo ay gacmahayaan saaxiibadeeda uu sheegay inay yihiin reer galbeedka. Wuxuuna sheegay inaysan Masar markaasi aan loo qaadan inay daciif tahay, ayna markasta qaadi karto tallaabo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, hadalkaasi ka soo yeeray madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa si cad waxa uga jawaabay wasaaradda tamarta biyaha Itoobiya, iyadoona ku tilmaamtay hadalka Siisi mid aan habboonayn oo aan ka turjumaynin xaqiiqda xiriir dhex mara Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Waxay sheegtay intaan ay sii fogeynayso xiriir kasta oo dhex mari kara dowladaha markaasi Masar iyo Itoobiya, islamarkaana Itoobiya ay xaq u leedahay inay isticmaasho saamigeeda ay ku leedahay markaasi biyo xidheenka Niil. Si kastaba haatee, khilaafkan ayaa waxa uu dhinaca kale saameyn ku yeelan karaa Soomaaliya, waxaana Masar ay wakhti gelinaysaa inay ciidamo keento Soomaaliya, halka Itoobiyana ay ku dadaalayso inay ka hortagto ciidamo Masaari ah oo la keeno Soomaaliya. Waxaa dhegeystayaal guud ahaan intaas wax ku warar aad kala socoteen Xogay TV. Nabadgelyo.